Dad maaragtay waxyaabaha bini aadamka Ilaahay uu ku manaysto ka faa'iidaysto oo ah maskaxda. Maskaxda bini aadanka waxa weeyaan ee kombiyuutarada adduunyada hadda aan weli la sameynin, hataa super datada la sheegayo ayay ka weyn tahay maskaxda bini aadanka Ilaahay uu ku manaystay. Culummadayna waxay ahaayeen culumo maaragtay, sida waxaa kasoo qabataa Imaam Bukhaari ama imaamyada kaloo kaleba, sidoo kale ayaga naftirkooda intaasoo milyan oo xadiis ayay xifdinayeen, Qur'aankana way xifdi jireen. Marka waxay ka faa'iidaysteen, Ilaahay wuxuu ku manaystay maskaxda bini aadanka, لأن Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wacallama aadama alasmaa'a kullaha." Taasi waxa annagana xaggeen ka nimid? Aadanaan ka nimid. Aadan wuxuu ahaa mid lagu oo xifdiyey asmaadoo oo dhan. Marka arrintaas aan saas ugu sii dheeraani. Marka haddii aan kusoo noqono, waxaa wax laga xumaada ah intaasoo madaxweyne dhibaatada ugu weyn loogu dhacdaya waxay ahayd markii maaragtay dadkeena ay dhaqaale ahaan saas u horeeyeen oo maaragtay adduunyada ay contribution siinayeen ama aid ama caawinaad ay siinayeen. Waddanka waxaa maamulayay dad reer Banaadiri ah. Laakiin intii maaragtay isticmaalka uu na soo galay waa muddo adiga 100 sano ku dhowaad, 1914-kii, dagaalkii labaad adduunka ka bacdi, adiga 1920-kii ama 14-kii dheh, ilaa iyo haddana macnaa waddanka waxaa la keenay waxaa la lahayo, allahuma salli calaa Maxamed, modern state ama dowladaha casriga. Marka maxaan ka baranay? Su-aasha waxay tahay, maxaan ka baranay modern stateka? Inkastoo aan la socono modern stateka dad oo ka dhidhiyey oo ka dagaalamay in la keeno, oo ka mid ahaa afarta wadaad oo waaweyne, sida Cabdulla Xasan iyo Cumar Shariif oo Libiya ahaa. Waxay ahayn dad diidanaa in wadamadan la keeno, laana waxaan lahayn dastuur ayaan lahayn oo Qur'aanka Kariimka ah oo dhaqankeena iyo
Bazi, waa ku dheeraatay, adoo raalli, waa ku mahadsan tahay. Aan u wareegano walaalkeena Aways Maxamed ee Nairobi. Aways, horta magacan Banaadir asalkiisa intuu ka yimid? Waa laba su'aal isdaba saaran, daqiiqadan ku siinaa insha Allahu tacaala, waqtigoo gaaban. Magaca Banaadir asalkiisa intuu ku yimid intaana Banaadir magaca la sameynin? Kow. Tan labaad, waxaan rabaa inaan ogaano dadka reer Banaadir badanaa markay hadlayaan hadalooda wuxuu u badan yahay haddii anagana reer Banaadir Soomaali hata waa iska bixinaan, waxay dhahaan Soomaalida iyo reer Banaadirka ay dhahaan. Marka reer Banaadir Soomaali maaha miya? Ayaga ay naftooda Soomaali maaha miya? Sababta iskaga saarayaan maxay tahay? Taa waa mid. Tan labaadna, magacan gobolka Banaadir asalkiisa intuu ku yimid, taariikhdiisa waa magac ahaan magacaas?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa horta fursad inaa isiiso oo hal daqiiqa ka badan. Waxaan rabaa walaalahayga inta macnaa inaan comment ka bixiyo, sida hadda walaalkay Cabdiqaadir Zayn uu ka dhawaajiyey ibn macnaa Banaadir markii la dhaho iyo magaca Soomaali, magaca Banaadir weyn. Tan kalena waxaan rabaa inaan saxo walaalkayga Awees Cali. Ereyga Soomaali wuxuu ku yimid erey waxa waaye af gara waaye. Macnaha markuu Ibn Batuuta yimid oo lasoo dhaweeyey, uu xeebta kasoo degay, macnaha Sooma dadka joogay xeebta aadaa dadka loo sooriyen jiray, waa lasoo dhaweyn jiray. Macnaha waa dadkii meesha xoolaha ku haystay ee qabiilkan garaha ah waxay yidhahdeen saca saamaal, saca saamaal. Haddaa rabtid kutubka Ibn Batuuta dib ugu noqdo, fiiriya markii uu meeli uu soo mar uu ka hadlayay ereyga Soomaali waxaa ka horeeyay ereyga Banaadir. Banaadir markii la fasirayo waxa waaye bandar ama meel degaan ama deked oo lagu soo dego. Banaadir waxaa ka horeeyey macnaa magacyo badanaa ka horeeyey. Banaadir mar dhow way timid, laakiin Banaadir waa dhaqan ama hidaha Banaadiriga. Banaadiriga sida hadda ma lahayo shuulneyda dharka alindiga la dhihi jiray, shuulneyda Banaadiri macnaa kaas waaye. Laakiin magaalada waxaa loo kasi jiray Balaadil Bunti waa la dhihi jiray. Xataa juqraafi ahaan fiiri, bayn alxabash wazinji ay ku taalaa Xamar markii la fiirinayo Soomaaliya, bayn alxabash wazinji, ard alxabash wazinji ay ku taalaa. Marka Banaadir waxaa ka horeeyey ereyga la yidhaahdo Muqdisho. Muqdisho waxaa la sameeyey 149 hijriya, ma fahamtay? Quraad bin Casr Cabdilkariim Alfarisi. Dad badan oo maanta waddanka oo wax badan kasoo qabtay diinta jiro. Ninka dhisay waa masaajidka Jaamacda Xamarweyne, 149 hijriya, iyo magaca Muqdisho waa isku fac, ma fahmaysaa? Magaca Xamarna waxaa la sameeyey 225 sano qabla milaadi Ciisa, laba Ciise dhalashadiis ka hor, madi Ximyar.
Boqorkii Ximyar oo ka talin jiraa Yemen ilaa iyo Zanzibar. Haddaad rabtiin waa tagi kartiin maktabada Zanzibar, waa ka helaysin taariikhda saxa ah iyo Masarba. Marka waxa waaye Banaadir, macnaha markii hadda lasoo koobo ama Banaadiri la dhaho, Banaadiri dhaqan waay ama hiddo waaye oo annaga macnaha farsamadeena ku dhisnaa Banaadiriga, aliindigaas iyo wax farsamo yaqaan badan, waxyaabo badan oo lasoo saari jira oo dhaqanka Banaadiri ah loogu magac daray. Ma fahamta? Marka Banaadir ma aha magaalo Banaadir, gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir hadda waxyaabo badan hadda oo isbedel badan oo ka muuqdaa jiro. Gobolka Banaadir waa la ogyahay qofkii maanta ugu horreeya ee kasoo qabta ama oo xukun ka qabta. Banaadir weligeeda xukun way lahaan jirtay, wayna dhisnaa jirtay, maamulay lahaan jirtay, wasiiray lahaan jirtay, safiiray lahaan jirtay oo wadamada Carabta iyo wadamada dalka Shiinaha, Empire China oo isdhaafsanaa jiro. Marka Banaadir maaha magac dhul maaha, Banaadiri dhaqan waaye. Ma fahamtay? Ama hiddo waaye ama wax soo saarka Banaadiri. Waxaa la dhihi jiray dharkeena loo kasi jiray Banaadiri, shunleydan iyo dharka aliindiga Banaadiri la dhihi jiray, laakiin dhulka waxaa la dhihi jiray Xamar. Ma fahmaysaa? Marka dadka odayaalka reer Xamar waxaan rabaa inaan usaxo oo hadda dhahayo afar Xamar iyo shan Shingaani iyo wax. Macnaha markii la dhahayo afar Xamar, waa Xamar Weyn, Xamar Yare, Xamar Xayfa iyo Xamar Jabjab. Ma fahmaysaa? Afarta Xamar taas waaye. Xamar Xayfa waxay ku taalaa Xalane ama Bootika, meesha la dhihi jiray Khalbi Dile. Waa Xamar dhan oo magaalo dhan oo duugantay waaye. Haddii rabtiin waa faagi kartiin, eregeygana been ma iyadoo qoraan waayn. Walaalkayga Baasi, waxaan rabaa dadka reer Banaadir ama dadka reer Xamar taariikhdooda waa qoran tahay, ilaa iyo 5000 oo kutub a yaalo oo qoraal ah oo yaaliin oo qarsoon. Ma fahamtay? Markii dagaalada dhacay waxaa kowba laga bilaabay museumka Barqash, kutubadii wixii in lasoo qaado sokor lagu duubto. Markii dambe qabiil walbo maanta reer Banaadir kutubuu leeyahay iyo taariikh way qoran tahay, wax aan qornayn ma leha, isdhihina ma qorna taariikhda Banaadir. Reer Banaadir qabaa'il walba kutubuu leeyahay, waa uu qoran yahay, sanadkii iyo si kasta wax kasta way qoran yihiin. Macnaha reer Banaadir waa culus yihiin ama gacantooda ma culusra. Waa soo dad Cabdiqaadir Zayn walaalkeyga uu sheegay, waa dad maanta leh qoraalo badan oo maanta keed ah, laakiin reer Soomaali badanaa waxay u badnaayeen gabayaa, way wada gabi jireen. Wax annagaba waa qabnay gabayaa, sida hadda Ilaaha u naxariisto waalidkeena Awees Geedow Diinle. Macnaha waa qoran yihiin Cabdiqaadir iyada laftirkeeda gabayo badanaa qoran oo Awees Geedow uu leeyahay ka sii badan, aawow Macow Abdiinle aabihiis iyo waxyaaba dad. Macnaha erayada lagu hadli jiray xataa kulli waxay ahaayeen gabay, waxyaabaha laisku adeegsan jiray gabay bay ahaayeen. Ma fahamtay? Hadallada lagu hadlaya gabay ahay. Qoraalkan wuxuu ahaa Carabi, afka Banaadiri oo afka reer Xamar uu ahaa. Ma fahamtay? Xataa waa heli kartiin qoraaladaas dhan oo odayaalkeen ay qoreen, risaalooyin la diri jiray, sida markii loo diri jiray maxay ahayd codsi markii loo qoraayo boqortooyadii Cismaaniyiinta. Waxyaabo badanaa jira hadda lahaayo qoraalo, hataa qoraal oo sayidka uu qorayaa jiro. Ma fahmaysaa? Sida hadda qoraal kaloo waxaa jiro Ibn Batuuta laftirkiisa markuu wax baranayo fiqa wuxuu ku bartay masaajidka Cadiga Xaaji Muuse. Cadiga Xaaji Muuse maxaa loogu magac daray? Abu Muusa Ashcari, saxaabi jaliili waaye. Ma fahmaysin? Wuu yimid masaajidka Cadiguu fariistay uu fiqi laftirkiiska waa qorantahay, waa yaalin ase laftirkiis qoraal uu qorayaa la helayaa. Marka Banaadir maaha in la yiraahdo dad jira ma ama dad taariikh ah. Banaadir taariikhi usuul ay leedahay, way wada qoran yihiin. Ninkii u maleeya inaysan qornayn, way qoran tahay. Si lagu soo kala degay iyo dadka Soomaalida si kusoo kala galeen kulli waa qoran yihiin. Ma fahamtay? Nidaamaa jiray, waa la register gashay. Cabdiqaadir hadda uu kuu sheegayo, waxaan lahayn meel dhalasho laga goosto, meel maxay ahayd ID laga sameeya tesro. Dadka waddanka waa jooga Banaadir tesray lahaan jireen, xaansho dhalashaa loo goyn jiray. Qofkii dhinta waa la qori jiray, qofkii dhashana waa la qori jiray, kaartinaashitaa iyo waxa kulli meesha. Xataa markuu yimid Talyaaniga laftirkiis waa yaawe systemka Banaadir uu ku dhisnaa, reer Banaadir ay ku deganaayeen.
Waa mahadsantahay.
Ibn Batuut naftiis waa yaa Vasco da Gama waa yaabanaayeen.
Waa mahadsantahay.
Macnaha nidaam waxaan haynay oo macnaha reer Banaadir ay keeneen, dowla caalamka xataa ma jirin waxyaabaha qaarkii oo Banaadir ka jiray. Warshado ay lahaan jireen Oo buluketiga oo dhismaha guryaha hadda waxay ku dhisan yihiin arag, dhagaxa waa la qori jiray.
Aways, waa mahadsan tahay.
Hadda buluketiga la jukaynayo reer Banaadira keeneen oo la jukaynayo caadiga guryaha. Fiiri baa reer Xamar Banaadir decorationka gacanta jibsiga lagu jaraayo Banaadir waa samayn jirtay.
Dad farsamo yaqaan, dad artist iyo wax bay lahayd. Hadda markii aan kasoo qaadno markii xorriyadda, waxaa lagu leeyahay hadda ba calanka Soomaaliya waxaa keenay, maxay ahayd, dad kalaa lagu magacaabay. Dadkii keeneen waa la ogyahay, reer Banaadir ay ahaayeen. Dadkaa dad ilbaxsan ma ahayn, dad wax tooli kara ama dad wax alifi kara ma ahayn. Ma fahmaysaa? Mar uu Professor Talxa ka hadlayay riwaayad ugu horeysay reer Banaadir markii uu soo gaaray asidadiisu ka hadlay, laakiin riwaayo badanaa ka horeeyay. Busaatu Riix uu ka hadlay. Xataa dadkii waqtiga Hindidii markaas imaanaysay way la yaabanaayeen nidaamka loo sameeyey Busaatu Riix. Macnaa fikradaha reer Banaadirka ama aqoonta reer Banaadir waxay gaarsiisaneyd meel aan la soo koobi karin oo maanta oo aan laga sheekeyn karin. Waqtiga ilbaxnimada adduunka xataa waa yareed. Busaatu Riix markii la sameynayay ma jirin aflaam Hindi, xataa lama sameynin. Busaatu Riix busaad buuwaay u ahaa oo atriishada kusoo degaysay atora. Marka waxaa la rabaa Banaadir horta inay fahamto afar Xamar iyo shan Shingaani. Hadda Soomaalida waxay haysteen Banaadir dhanba inay tahay sagaal qabiil. Sagaal qabiil maaha, Banaadir waa 51 qabiil. Laba qabiilaa ka baxday, Xalwaani iyo Jadli, waa 49 qabiil. Raalli ahaw, waqti isii, waqti isii, raalli ahaw.
Fiir Aways akhi, maxaa la
Waa 49 qabiil. Dadka hadda ku fasiraya Banaadir sagaal. Marka annaga ma nihi dad tiro yar, ma nihi dad aqoon yar, dad taariikhdu ay ku yar tahay ama aqoonta ay ku yar tahay ma nihi Banaadir. Walaalaheen Soomaaliyada waxaan u sheegaynaa horta mar walba 0.5, horta waxyaabo badan oo Ilaahay Qur'aankiisa ku diidaa jiro. Ilaahay waa tuu yiri naanees ha isku samaynina, naaneesaana loo sameeyey others. Others maa macnaa others? Ilaahay dhakar iyo unthaa uu uumay, lab iyo dhadig, wax kale ma uumin. Shirkii iyo soo daray Ethiopia waxaan nagula magacaabay inaanay dad others. Soomaalida kale others maa macnaa others? Waxa waaye man and woman and others. Otherska maxaa waaye marka?
Aways, waqti kale aan ku siino, waqti kale aan ku siino walaal, kheyr laa ku siiyo. Aways, waqti kale qaado oo maalin.
Banaadir waxay leedahay culamaa u diin oo diinka ilaa iyo macnaa Africa, West Africa,
Aways, haddii aad maqlaysid waa kaa jaraa, daqiiqad waa kaa jaraa, intaas ka bacdi waa kaa jaraa.
Qurux badanta in waqtiga lagula qaybsado insha Allahu tacaala. Inta aan kaga gudubna baazi yani Zayn ha usoo wareegin walaal Zayn. Hadda aan ka dhawaajinay taariikhda aan ka hadlaynay, taariikhda reer Banaadir waxaa lagu muransan yahay way qoran tahay ama ma qorna. Hadda diyaar ma u yihiin dhalinyaro oo aqoon-yahana hadda soo baxeen oo educator meena soo baxeen oo jaamacada ka soo baxeen? Hadda ma laga yaabaa inay is abaabulaan? Ilaa is eedid waa laga qurux badan yahay in hool loo dhaqaaqa fiican. Ma la heli karaa dhalinyaro inta u istaagaan barnaamijkaas ay raadiyaan? Zayn, kusoo dhawow.
Su-aal oo loo baahan yahay waaye oo waktigeeda ah waaye. Carabta waxay dhahaan man jadda wajad, ninkii waa helaa, waa gaara, waman zaraca xasad ay dhahaan. Marka waxa waaye waa loo baahan hadda meeshaan oo kale forumkan yar ood noo samayseen ama muntadahan, waxaan rajeynaa inuu noqdo meel product leh, wax soo saara oo sheekale ay ku ekaanin, wax la qoro. Maxaa dhacay? Adiga hadda waxaa ka hadashay markii laba qof ay shiraan adduunyadan ku noolnahay, caalamka horumaray, meeting kastoo laisku yimaado minutesaa laga qoraa. Nidaamka waaye, annaga waa isku imaanaa, waa shirnaa, wax weweynaan ka hadalnaa, wax ma la qoro. Waa in aad lahaataa wax qoraal ku keedsan. Shalay waxaanaan ka hadlay, kanaan samaynay, taariikh oo dheer oo fac weynaan leenahay. Maantana adduunka waxaa la dhahayaa ka jira globalization, qarya sagiiray noqotay adduunyada dhan. Taariikhda Banaadiriga waa la baxsin karaa. Maxaa dhacay? Waxaa jiraan elements oo wax lagu baaro. Wixii shalay la qoray iyo kuwa yaalo iyo kuwa naga maqanba waa la baari karaa. Spain ayaa taariikhdeena laga helaa, Portugalaa laga helaa, Talyaanigaa laga helaa, Masaraa laga helaa. Waddamadaas aad arkaysiin taariikhdeena waa yaala. Xataa China waa taalaa. Maxaa dhacay? Sheng Hu nin la dhahayaa yimid Soomaaliya, Baazi waa ogyahay aan umalaynaa, oo isigana ahay aan umalaynaa sarkaal oo Chinese.
Badmareen, badmareen waa commerciant.
Ciidan uu ahay.
Maya, safiir waa safiir oo ganacsiga kormeer survey uu sameynaya.
Waxyaalahan haddii lisbahaysto oo dadkeenii waxgaradka aqoonta leh ay
Safiirka jaajuus le, kormeer le wa.
Samaysan karnaa machad cilmi baaris, machadka dhaqanka iyo cilmi baarista taariikhda. Wixii nin walba wuxuu haayo meelaa lagu keedinaa.
Waxaas anfacaa marka mustaqbalka soo socdo. Aniga hadda wax ka hor waxaan London ku kulannay weriye caana BBC, Sheekh Axmed Dalmar, BBC daas ka hadli jiray. Waxaan nasiib u yeeshay salaada duuraan isla dukanay. Salaadii duurka bacdii aan iswaraysanay. War nin reer Xamar maa tahay? Waalka kaftami. Markaasaa waxaa siri dharkaad caan ku tihiina siri dharkan aliindiga oo lasoo saaro maanta nasiib darada noogu dhacday, igraali aada dinku dheeraado, China la geeyey, koobigana anagaa iskale. Adduunka ma og tahay shirkadda Coca Cola haddiid qaadatid oo dhahdid Coca Cola camal alisoo suubi, waa lagu xeraa, maxkamaa lagu soo saaraa. Alindiga China la geeyey maanta waa lasoo suubi hooyaa. Alindigii waa yaa iskale? Xuquuqda yaa iskale? Banaadir yaa iskale ma?
Banaadir.
Laakiin haddii yeelano dad midaysan oo waxooda keedsahayo, u qoran oo nidaamsan, manula xadgudbaayo. Marka waxaan ka hadlooy waxa Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar waxaa siri aliindigaas Ibnu Batuuta ka hadli, waxaa la gey jiray Masaraa qaadi jireen, waayo waxay u qaadi jireen cotton oo 100% cottonas ahay. Markii Masar la geeyey waxaa siri Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar Ingiriiskaa qaadi jireen. Ingiriiska yaa iibsa jiri mataqaanaa? Boqortooyada Ingiriiskaa gadi jireen. Wallahi Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar ayaa sheegay, waa nin oo cilmi baare, qoraa ah oo weriye caan ah oo la yaqaano. Marka waxaa la rabaa su'aal muhiim waaye. Adduunyada waxaa lagu shaqeeyaa wax la dhahaayo wax baa la share garay. Hadda Facebookan aan ku jirno share la dhahaa, macnihiis maxaa waaye? Ninba waxa ku soo darsado waaye, sii gudbi, sii gudbi. Adiga kistada haysatid, aniga kistada, Baazi kistada as haayo, Awees kistada as haayo, haddin isku geyno wax qiimo leha ka soo baxaa. Laakiin gooni gooni haddin wax usoo ku gudbino, waa inaan lahaanaa meel markas ah, center ah oo la yidhaahdo dhaqanka iyo taariikhda Banaadiriga oo waxeen. Hadda waxaan ka hadalnaa aliinti keligiisaan sheegnaa. Aniga waxaan la sheekaystay nin oo taariikhyaan oo Banaadiri ah oo hadda waayeel iska noqday. Xamar waxaa lagu samey jiray, Xamar Weyne, saliidda oo faanuusta lagu shido oo weliba environmentiga u fiican. Dhuuxa geelkay iibsi jireen reer Banaadir. Waxay ka soo saari jireen laba shay. Saabuunaa laga soo saari jiray, waa soo gaari ani, saabuun bulugaa la dhihi jiray, dharkaa lagu dhiqi jiray, reer Xamaraa samey jireen. Waxaa lagu gedi jiray koodka iyo cadiga aa lagu gedi jiray. Waxaa la dhihi jiray saabuun bulug. Waxaa laga samey jiray dhuuxa geelka iyo faanuustaa lagu daari jiray. Waxaas naftirkiisi inuu noo qornaado waayo, meel noo yaalo. Taariikhdaadii hadduu nin kale kaaga sheekeeyo dhibaata waayo. Waxaa kaloo daraad aan ka naxay, masjidaa lacag loo aruurihayey oo Xamarweyne ku yaalo, badda afkiis saaran. Masjidkaas waxaa la dhahay masjid magaciisaa la waayey. Magaciis maxaa waaye? Waa lisku murmi. Masjidkaas ninkii og waa og yahay, ninkii ogen ha ogaado. Fakhrudiinkii aalaami kala gooyi, Fakhrudiinkaas ahay hal masjid waaye. Waxaa la dhihi jiray Fakhrudiin Talyaaniga meesha lamaas naqday.
Babi.
Mindhaaradii badday raacdi, qaybtii kalena intay u baxday. Awees waa yaqaanaa, meeshin ku dhalani waaye, kusoo korni waaye, masjid taariikh leh waaye. Taariikhdaadii haddii qof kale adig kaaga sheekeeyo, duliyaa tahay. Ninaan taariikhdiisa kaseenina xuquuqdiisa ma difaacdo. Laaziman inaad taariikhdaadi taqaanid, meeshaad ka timid taqaanid, dadkaagi waxay yihiin taqaanid, suugaantaadii taqaanid, dhulkaagii wixii la dhahay taqaanid, markaasaad difaacan kartaa. Marka walaalkayga waxaan u sheegaa iyo walaalaha kale, aan meeshaan oo kale ha noqdo muntada oo la dhahaayo. Carabta waxay dhahaa muntada, Ingiriiskana wuxuu dhahaa forum, uu dhahaa forum taariikhda lagu falanqeeyo. Taariikhdana waxa waaye, taariikhdana ma aha aan isku faana maaha. Taariikhda waxa waaye tilka ummatun qad khalad, lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Taas lee waaye taariikhda. Waxa waaye wax tegey waaye, wanaag iyo samaan, cibro qaadasho iyo wax inaan ka barano, tan maanta aan joogno inaan ku hagaajisano. Waa idin salaamaa dhammaantiina. Bandar Media runtii wax badan oo dadaal ay haayaan, aadaana u soo dhoweynaa. Waxaana rajaynaa taariikhda haddii aan dabagalno xuquuq badanaan soo dhacsayaynaa.
Oo annaga naga maqan, jiilkan dibadda ku barbaarayana wax badanay ogaanayaan. Waa idin salaami dhammaantiin.
Waa mahadsantahay walaalkayga Zain, jazaaka Allah.
Allahu khayr, aad u mahadsan tahay waqtiga qaaligan siisa. Aan u wareegano markaan gebagabadaan taaganahay, daqiiqad daqiiqad aan qaadan insha Allahu tacaala. Aways Cali, Awaysow, sida haddaan ka dhawaajinayno, walaalkay Zain uu ka dhawaajinayo, ummadda markay midoobaan waxbay qabsan karaan oo horumaraa lagu gaari kara. Waatan hadda aan ku mashquulsanahay inaynu annaga ismidoowno, kadibna waxaan qabsano. Bal xaggey ku dambeeyeen ururadii beresamaadkii, labadii urur Saanuu iyo xisbigii kale ee reer Banaadiriga ahaa, xaggey ku dambeeyeen? Hadday joogaanne hoola ma hayaan ummadda, hool ma u qabtaan?
Aways Cali.
Wallaahi labadii ururka SYL iyo Saanuu baa sheegay.
Labadii xisbi, Aways ay
Labada ururkee waay?
Labada xisbi, Saanuu iyo Aways, xisbiyada labada xisbi magacood.
UGB.
Ya, labadii xisbi, ha.
UGB.
Labadii xisbi oo Banaadiriga ahay.
UGB.
Xisbigu Horey Saanu Waay.
UGB. UIC.
SYC iyo SYL ay noqdeen. SYC ay ahayd, Saanu waa kasoo baxay, SYC ay ahayd.
Yani waxaan ka wadaa labadii xisbi Labadii xisbi, midna yani uu gudoomiye u ahaay Maxamed Raajis, Allah u naxariiste, midna uu gudoomiye u ahaay, maxaa la dhihi jiray, yarkii ninkii
Somali Youth Club. Xaaji Maxamed Xuseen.
Maya, kii kale Yani Ninkii
Maya. Maya. Saanu waxaa sameeyey, raalli ahaada, Saanu waxaa sameeyey Abubakar Xaamuud Sokoro.
Abubakar Xaamuud, waa mahadsan tahay.
1943.
Tii Abubakar Xaamuud iyo tii Raajis, labada xagee ku dambeysaa? Labadii xisbi ugu dambeeyeen hadda, ugu dambeeyeen, madaxtooyadii ugu dambeeyeen.
Tan Abubakar Xamuud weli waa jirtaa, Raajisaa la wareegi bo tan hadda oo adduunka oo Dacwood.
Maya, maya, maya. Raajis lama wareegin, waxaa la wareegay hadda Vero SNU waa furan tahay, Saanuna waa furan tahay, labada xisbiba waa furan yihiin.
Marka waxqabadkooda intee leeg, waxqabad intee leeg ummadda u qabteen isleedahay kole adaa qaadatay?
Saanu waa tan hadda shaqaynaysa bo.
Hadday
Hal xisbi feri feri feri, xisbidu dhowr weji ay soo yeelatay. Waxay ka soo baxday HYC, Xamar Youth Club, bacdi waxay timid waxay timid Xamar Youth Club, haddana waxay timid UGB. Anaha bandirayaashood waa kuwan kaale meeshii ka soo baxday anaa nii sheegay. Feri feri, sog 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 sog, waa hadda waxay ka soo baxday waa kow tan waa jaamacada Xamarweyne ful jade.
Aad aad ah.
Tii ugu horeysa saana ahayd Xamar Youth Club. Marka dambe oo la weynayna waxay noqotay tan. Tii kalena waata UGB, Unione Gioventù Banaadir. Waxa waaye UG waxaa la dhihi karaa waxa waaye Unione Governo Banaadir ilaa marka Baraawa kulli waa. Marka waa markii ay salbalaartay kulli way israaceen. Tii kale oo leegada wadatana waata. Tii kale oo SYC oo SYL naqatina waa markii oo lagu dari waay oo isku darmeen Leega iyo Banaadir. Tii leegada wadatina waa tana, tanay wadatay oo dhexda yaka karaawel oo krishtaaya tanay wadatan, waa la diidi. Markii tan lagu soo celiyey tanaa la sameeyey. Markii la midoow waayo oo gobonimada waa tantii gobonimada lagu soo qaado waa. Laakiin inta kan waa la geli lahaa, kan waa laga bixi. Markaas calanka Soomaaliya waxaad naqday masawac, kan krista waa laga bixi. Intaas bartiitooyinaa soo maray. Marka ugu dambeyne SNU iyo SYL iyo SDM aa jira, saddex xisbi oo ugu weynaya meesha: SDM iyo SNU iyo maxaa la dhahaa SYL. Saddexdaa xisbi la ugu weynaya badaa boqolaalaa soo baxeen, ma naqaan kuwaas.
Waa mahadsan tahay.
Kadibna 69kii waa la duugi, kulli waa la duugi. 50 sano waxaan ku jirnaa muuradii Berlin, politikana ma jiro, xisbina ma jiro, kulli waana la oodi.
Insha Allah Ilaahay ka baryayna inuu
Hadda hadda aan galgalashaalaan ku jirnaa, aan gagalano wixii soo hero.
Aways, waqti waa yar yahay. Aways, waqti waa yar yahay, waa mahadsan tahay.
Si walaalkayga Axmed Mugaani, Axmed Mugaani.
Meesha ugu baxay, maca salaam.
Axmed Mugane aan siiyo. Axmedow, maxay reer Banaadir qabe aqoontay leeyihiin aan lagu sheegi karaa? Maxay yaqaaneen reer Banaadir oo lagu aqoonsan karaa ama khibrad ay leeyihiin howlaha ay ku shaqeeyaan?
Run ahaantii waa su-aal aada u wanaagsan. Reer Banaadir waa dad badan aqoon wada leh. Sida anaga waxaanu leenahay dhakhaatiir badan oo halkaan lagu soo koobi karin.
Sida Doctor Cali Mungani, Doctor Khalifa, Doctor Mungani kala jira asigane oo Maxamed Sheekh ah, iyo waxaanu leenahay injineeryaal badan, iyo waxaanu leenahay farsamo yaqaan badan oo halkaa lagu soo koobin karin. Iyo reer Banaadir yani waxaanu leenahay ciidan badan oo xataa aan kasoo qayb galnay dhinaca dagaalada. Awees Amiin Iikar baa ku jira, Nuur Cali Axmed baa ku jira, Ibrahim Axmed Iikar baa, kulli waxay ahaayeen gaashaala sare iyo generaalyaal bay ahaayeen. Saciid Mariina oo ciidanka badda ahaa. Iyo waxaanu leenahay dad culamaa uddiin oo fara badan, waxaanu leenahay khaadiyaal, waxaanu leenahay dad kale oo farsamayaqaan wax soo saarka ay ku fiican yihiin dhinac walba aanu leenahay. Waxaa naga maqan keliya in aanu isku wada imaano sida hadda caawa oo kale, inaan isku wada imaado oo lakala faa'iidaysto. Nin walba aqoontuu leeyahay, qofka kale uu sii faa'iideeyo, ninka kale qofka kale xishmeeyo, yacni saasaa horumar lagu gaaraa. Laakiin haddaan dhaho maya, aniga wax ma samey karno. Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay wada midoobaan, maasha Allah. Iyo arrinta kale oo ka hadlayay ninkan walaalkeena Zen iyo maasha Allah ninka aqoonyahanka oo joogo Awees Maxamed Nairobi, maasha Allah, waa nin aad iyo aad taariikh ugu dheer yahay run ahaantii. Iyo Bazi professorka, aniga waa buug oo qoran yihiin ilaa 1100 sano, 1200 sano, adi ugu dhawaan ilaa 10 kutub Baraawe anaa ku haya, waa yaala kaas oo ka hadlaayo qabiilada oo dhan. Iyo buug kale oo muddo badan dhisan tahay oo qabiilada dhan ka hadlaya habkii usoo degeen oo dhan, safaarada Soomaal ee Qaahira ayay taalaa buuggaas, oo mar mid isla imaani oo kaftan kaftan ku keenay. Marka aniga waa ku jirnay iyo meesha asiga qabiilkiis kuma jirin. Markaas alli weydii, waxaa iri maadaama adiga qabiilka oo aadaris camal sida la leeyahay oo meel aad tahaysanin, aniga waxaan iri adiga waxaa la raaci kartaa kugu fiican yahay habiyeedan ku raacsiyaa iri. Meesha waa la wada buuxay. Marka isla kacee dadkii asxaabtii oo dhan ogoo Kaahira wada jooga safaaradda hortiis. Marka buug waa yaaliin saaxiibayaasha aqoonta oo leh, dadka sharafta leh, gaar ahaan ninka oo qofka Nairobi joogo, Maxamed Aweys Maxamed, buug waa lagu hayaa insha Allahu tacaala. Walaalkeena Maxamed Amiin khayr lahaasi waa dadaalooya, asiga laftigiisa waxyaalaha uu duuway dhan taariikh ay galee, story ahaan ay galee. Tan waxaan u sheegaya walaalkeena Zen, ninkan maasha Allah Maxamed Amiin interviewgan nala yeelna ama fadhigan ama jalsooyinkan dhan wuu wada duuwaya, kanba story kale gale buwaagtan. Insha Allah mardamba haddii isku soo wada imaano waa dadaala ani si ugu soo gudbiya xataa walaalkeena Maxamed Amiin. Marka waxaa idin leeyahay walaalahay sharafta leh oo meesha wada joogaan, tusbaxu calaa khayr, khayra idin rajaynaya insha Allahu tacaala.
Jazaak Allahu khayr. Waxaan kusoo gabagabeynaa hal hal daqiiqa idin siina idinkoo raali, waqtiga waa naga dhamaaday. Waxaan kusoo gabagabeynaa walaalkayga Baazi, waa isugu xijinaa. Baazi aan siinaa, Aweysaan ku xijinaa, Zeni aan siinaa, Aweysaan ku xijinaa. Baazi aan ugu horansiiyo. Wax badan waa kasoo sheekeynay, yani taariikh badan aan ka hadlanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Hadda waxay taagan tahay marka sideen guul ku gaari karnaa? Reer Banaadir sidee ku guuleysan kartaa? Waa hal daqiiqad haystaa.
Bismillaah, dhammaantiin mar labaad waa idin salaamay. Runtii ma aqaan maanta, mala soo koobi karo dareenkayga sidaas yahay, maadaama aan meeshan ka arkay maaragtay rag badan sidaan awal u lahay jirnina ina ilaa iyo maanta aan u leenahay dad aqoon-yahaano oo wax tar ah, wax tar leh aqoontooda. Marka midda keliya oo aan wax ku gaari karno waxa waaye wada tashi, inaan wada tashano, leanna hadday ummadda, hadday dadka tasha waayeen, waa loo taliyaa. Marka waxaan warkayga kusoo
Waa mahadsantahay Aweys Maxamed Ansiyo. Aweyso, sideen isleedaha guul ku gaari karnaa? Reer Banaadir way dhiban tahay, guul sidee lagu gaari karaa, horumar lagu gaarsiin karaa reer Banaadir?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guul iyo horumarba Banaadir horey u gaartay, haddana way gaari kartaa haddii fikrado midaysan ama aad sida hadda walaaleen. Anaga hadda dad isdagaalsan Banaadir maaha, laakiin dad nidaam siyaasadeed lagu kala waday waaye. Marka waxaan dhihi lahaa wada tashiga iyo wada kulanka iyo doodahan cilmiyeedka ama doodaha taariikhda ha la sii badiyo. Bandar Media horta waa mahadsantihiin, macnaha dadaalka dheer aad ku bixinaysiin. Waxaan codsanaynaa haddaana aqoon-yahanada intaa in ka badan aqoon-yahanaa jooga hadda reer Banaadir ah, taariikhyahan ah, dhaqaaliyahan ah, siyaasiyiin ah oo u diyaara inay ka qayb galaan doodahan oo kale.
Marka Bandar, maamulka Bandar waxaan ka codsanaynaa inuu sii laba laabo hadda caawa waraysiga ama doodan aan qabanay, qaybtii labaadna in uu ku xijiyo next week ama next Sunday in la kordhiyo oo si oo ummadda wax loo fahamsiiyo. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Banaadirba horta dhammaan waa salaamayaa. Marka waxaan leeyahay ha lagu dadaalo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Banaadirna waxaan leeyahay ha la midoobo, ha la iska daayo tafaraaruqa iyo danaha gaarka, ha loo shaqeeyo Banaadir midnimadeeda iyo horumarkeeda, hala macnaa ha loo istaago. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo wada.
Waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Zayn, waxaa laga dhawaajiyey mar kasta waxaa lagu hadalka lagu soo celiyo, waxaan horumar ku gaari karnaa inaan wada tashano, qaab wada tashi, qaabkeenu aan wada tashi aan u samayn karnaa, guulna ku gaari karnaa. Waa in la waa baaq naga soo baxayo, waa tan hadda idin weydiino, waa baaq naga soo baxay annaga. Zayn, Zayn, codkaa markas waa kaa xiriya, waa xiriya. Jazaaka Allahu khayr. Aan siiya walaalkeen Aways Cali. Aways Cali, waxaa laga dhawaajiyey wadatashi, yool inaan aan lahaan oo qofka inuu duul lahaada lagu tilmaamay. Sideen ku heli karnaa marka kalsooni oo ummadda kalsooni sidee loogu abuurin karaa? Taa waa su-aasha adigana.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mahadsantahay Maxamed Amiin. Waa fudud. Waxaan ku dhahay nin walboo halgamayo, dad walboo soo halgamay adduunyada waa soo aragteen. Waxaa soo halgameen dad badan ee la diriraya boqortooyo, sida Lenin and Marx and Engels. Marka saddex ruux ay ahaayeen, saddexda ruuxna isku nooc mahan, nin walba mabda gooni, laakiin hal mabda ay ku wadaageen. Belarus waxaa ka dhisnaay shuucad oo dhig, waxaa ka dhisnaay, maxaa la dhahaa, boqortooyo oo dhigmiirad ah. Dadkana wax muu ogoleen ilaa dad yar ah, shaqaalaha dhiigooda la cuni jira. Marka saddex nin, ninaa keenay, laba waa la raacday. Marka saddexdii waxay ku waafaqeen inay boqortooyadan oo dhigmiridka dadka ay ka celiyaan oy dadka wada simaan, iyagana nolol helaan, dadka shaqaalihiina xuquuq helaan. Saddex qayb ayuu kala baxeen. Marka mid afaraad waxaa soo gali Mao Zedong, qaatay mabdii nimankaas suubee Mao Zedong. Mao Zedong waa qaaday 1 milyan, 1 milyaardi intaas dad ah oo baaba'sanay ayuu ka dhigay hal. Wuu shafay wixii kale waa oo musuqmaas, boqortooydii waaridi. Wuxuu dhisay mabda' la dhaho shuucid communista kubra, shuucida Shiina. Marka waxaa boqorka meesha xukumayey ee China xukumayey, wiilkiisa wuxuu ka dhigay wasiirka beeraha. Haddii boqorkii la inqilaabi xataa mala dulmin. Maxaa dhacay? Aabihiisa waxa waaye khaloocad ku socday, ummadaan dhan wax ma ogoleen. Marka asaga waxaa laga dhigay wasiirka beeraha. Waxaa la yidhi adiga beeraha lagugu ogyahay. Waa tahada Shiina populare adduunka number one ay tahay. Marka anagana mala imaan karnaa falsafadaas oo kale oon shuuci ahayn, laakiin falsafada oo midnimada keenayso, oo keenaysa caqliga aruuriyeyso, oo xikmada aruuriyeyso, ee farsamo yaqaanka xuquuqda dadka leeyihiin, min caruur kan dhalahayo ilaa kan waayeelka, oo xuquuq u samayn karno. Ma heli karnaa annaga? Haa, waa heli karnaa haddii qalbiga nadiif yahay ee ujeedda laga leeyahay. Wax walba waxaa la rabaa in laga lahaado ujeeddo. Ujeeddada haddii tahay xumaan laga leexdo, haddii wanaag tahay waa oo qalbiga waa qaada, waa maskaxda waa yeelay, wax xun waa diidaysa. Laakiin dad wax xun ku dhaqmaya waa jirnaa.
Aways.
Dad dhahaya ninkaa ra'ligiis yasahay. Marka waa kaay, taas waay. Taasoo kale haddii la nimaado oon isu aruurino oo hal meel ku toosno, arkiibi aan sameyno, ummadda wax yaqaana isku soo aruurino, Bandar Mediana hor u horumariyo, wax walbana wanaagga ka horumariyo. Wixii oo bale wax waa soo galaa, laakiin waxaas laga leexo. Intii isku fikrad leh inay qaada bahlan qoraala ka suubiso oo isii samayso, wax walba aruuriso. Marka adduunyadaas aan u dirano wax waa helena ileen Dadkaan hadda oo xoogga noogu haysto adduunya lay caawinaysaa, bogta lacag banaanka laga keenoyo, anaga noo lagu gumayso, aa dhulkaa lagu qaadanaya, maaha lacag jeebkooda.
Insha Allah.
Lacag banaanka laga keenay ay anaga noo lagu gumaysanayo.
Waa mahadsantahay, Aways.
Fikir idinka maskaxdiinku marka saasaan ugu baxay, walaalayaal.
Waa mahadsantahay.
Raali ah.
Jazakallahu khayr. Waxaan kusoo gabagabeynaa
Haddii anfacay waa kaas ka fikira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Axmedow, sidee lagu heli karaa kalsooni ummaddeena aan ku kasbano oon wax ugu qabano? Sidee lagu heli karaa?
Waxaa la rabaa meesha keliya in laga soo saaro dad oo waa ka buuxaan dad adiga oo qalbi nadiif ah, dad oo laga soo saaro. Marka laisku yimaado oo dadkii ay hogaamiyaan si daacad ahaan, dadkaas keliya wax matali karaa. Tan labaadna waxaa weeye adiga markii laisku yimaado, xataa haddii oo qofka mansib la siiyo, waxaa jira naaib, naaibaa jira, waxaa jira ra'iisaa jira, jagooyin badan waa la wada qaybsan karaa. Marka waxaa fiican dadka oo lasoo magacaabay xataa inay daacad ahaan ay u hogaamiyaan dadkooda banaadiri ahaan, sidaasaa horumar lagu gaaraa. Marka waxaa waaye, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wax isku hagaagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr. In aad iyo aad u mahadsantihiin walaalaha igala qayb qaatay barnaamijkan ee dood wadaaga ahaa, walaalkii Cabdiqaadir Zayn, walaalkayga Cabdiqaadir Cali, Aways Maxamed Aways, Aways Cali iyo Engineer Axmed Mugani. Dhammaantiin waxaa idin la jazaakum Allahu khayran jazaa waqtiga aqaaliga aadna siiseen inaga nagala qayb qaadataan barnaamijkan dood wadaaga ah. Xaqiiqatan waa sida walaalkayga Aways naga codsaday. Waxaan anaga haddayna Bandar Media aynu nahay, waxaanu diyaar u nahay inuu u istaagnay inaynu raadino xuquuqda Banaadir qaabkii lagu heli lahaa ayaynu u istaagnay. Anaga lacag ma raadinayn. Insha Allahu tacaala waqti badan inaan gelino diyaaran u nahay. Waxaan idin ballan qaadaynaa sidaad naga codsateen inaan archivia u sameyno. Xaqiiqatan ummadda haddaysan archivia lahayn ama meel wax ku keesa haddaysan lahayn, raadkooda wuu lumaa. Anaga insha Allahu tacaala Alla subxaana wa tacaala wuxuuna baday inaan hawshan bilaawno. Waxaana go-aankeen u ahaa maadaama wax badan la keedinin inaan keed aan bilaawno. Waatan hadda idinka aruurinoon. Waxaa macquul ah maanta haddii maanta aniga waa dhiman karaa, adaa dhiman kartid, qofka dhammaanteena wada dhiman karnaa. Markaan barnaamijkan recording aan ku sameynaa ku filan oo archivia aan noogu dhigo, qoraal ahaana way noogu qoran yihiin su-aalaha idin weydiinay, filan ahaan way u duwan yihiin, caalamkan waan gelinoonaa. Waxaad arkaysaa marka qaarkood markii filmaadka qaarkood aad fiirsato, boqolaal sano filmaad la duubaya arkaysaa inay archivia ahaan ay keedka ay kugu jiraan. Insha Allahu tacala waa idin ballan qaadaynaa inaan keed idin naqano oo hawshan aan labalaabno. Waxaan kaloo idin ballan qaadaynaa isbuuca ku xigta inaan ballan kala idin samayn doono haddii Allah wada cilmo. Aqoon-yahanada badana maanta aan ballamina qaarkood way mashquul ayay naqdeen. Inaan aqoonta isdhaafsano, kadibna aan baaq soo saarno, ummaddeena u shaqeyno ayaan ballanteena u tahay haddii Allah wada idmo.
Aan barnaamijkan kusoo gabagabeynina hadduu Allah weydo intaa iyo mid lamida. Waxaan idin leenahay anagoo isku duwan bahdeena Bandar Media, anigoo Maxamed Xaaji Amiin, maalintaa noo maalintaa idin qurux badnaato, habeenka idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha dhammaan idinkan waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu khayran jazaa wa kathar Allahu amthaalkum. Ilaah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.